Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxa uu ka hadlay go'aankii xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay saxaafadda dalka iyo weliba sidoo kale kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta warbaahinta kula hadlay ayaa arrimahaasi iyo weliba laba wariye oo lagu xidhay magaaladaasi Berbera oo maxkamadda gobolka Saaxil ay xukun ku riday. Guddoomiye Xuuto oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Maadaama dee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA uu u hayo adeeg suxufiyiinta Somaliland iyo qaranka guud ahaanba, gaar ahaana wada shaqaynta ka dhexaysa xukuumadda iyo saxaafadda. Maanta waxaa magaalada Berbera kasoo gebagabaysmay ama ku dhammaaday kiis muddaba iminka socday oo ahaa laba suxufi oo xukuumaddu ama maayarka magaalada Berbera uu ka caduday ama ka dacwooday, kuwaasoo markii hore la xidhay, hase yeeshee damiin lagu sii daayey. Dacwaddaasi dhegaysigeedii maanta soo gabagabaysmay. Laba fadhi bay yeelatay maxkamaddu oo ay u qabatay labada dhinac, dhinaca difaacayaasha labadaasi wariye iyo eedeeyayaasha ama xeer ilaalinta oo dacwadda soo oogeysay. Runtii labada fadhiba waan ka qayb galnay SOLJA ahaan oo halkan aanu ka tagnay. Waxaa ka ahaa lawyer oo difaacaya labada suxufi garyaqaan Guuleed Difac oo ah guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Center la yidhaahdo, oo runtii si howlkarnimo leh uga shaqeeyey kiiskaasi bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisii. Maxkamadda gobolku Saaxil oo dacwadaasi dhegaysanaysay maanta ay dacwadaasi soo gabagabaysay, waxaanay labadii wariye oo kale ahaa Axmed Siciid Maxamed oo ka shaqaynayay Ariel TV iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka shaqaynayay Saab TV ku xukuntay min 7 bilood oo xarig ah. Marka waxaanu qaadan oonu ku qanacnay inaanu u yimino labadaasi wariye xadhiggii, sidaana kaga soo dayno dembigii ciqaabta ahaa ay maxkamaddu tidhi waanu ku helnay. Arrinta labaad ee aan doonay inaanu ka hadalnaa maanta waxa weeye runtii arrin ilaa shalayba taagan oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, oo madashii shalay lagu ansixinayay golaha wakiilada khudbad ka jeediyey, sida ay mas-uuliyiintii kale ee markaa dee la ansixinaya wasaaradaha dee mas-uuliyiinta u ahaaba ay uga jeedinayeen buu ka jeediyey. Annagoo ka duulayna markaa dareenkii ka yimid saxaafadda Somaliland, runtii maanta arrintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu kala kulannay, annagoo guud ahaan civil society-ga, gaar ahaana SOLJA. Markii aan warbixinteeda ka hadlaynay madaxweynaha waa u bandhignay arrintaasi. Sidoo kalena wasiirka laftiisa iyo wasiir ku-xigeenka markii aanu ka nimid madaxweynahana isaga laftiisa waanu la kulanay, arrintaa waan kala hadalnay. Runtii dee saxaafaddu xaq bay leedahay, xuquuq bay leedahay. Xuquuqdaana waxaa jideeyey xeerka saxaafadda Somaliland. Somaliland waa dal xeer leh. 2004-tii baa la ansixiyey, ilaa maantana xeerkaasaa shaqeynayo jira. Qodobada xeerkaasi waxay caddaynayaan saxaafadda Somaliland iyo kuwa ajaanibtiba inay xuquuq ku leeyihiin warhelidda. Cid hor istaagi karta haba yaraatee arrintaas xeerku jideeyey, dastuurkuna uu jideeyey, haba yaraatee ma jirto.